Wafdigan uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoona xarunta madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay ula kulmaan wafdiga uu hogaaminayo Nicholas Haysom. Kulanka madaxda maamulka Galmudug iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya kulamo muddooyinkii ugu dambeysay uu la qaadanayay madaxda maamulada ka jira dalka, kuwaasoo uu kala hadlayay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya sidii loo xalin lahaa. Sidoo kale kulanka dhex maray madaxda maamulka Galmudug iyo Nicholas Haysom ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka inta badan soo kala dhex gala madaxda ugu sarreysa maamulka Galmuduga. Kulankan oo ahaa mid saacado ka socday xarunta madaxtooyada Gaalkacyo islamarkaana saxaafaddu ay dibadda ka joogtay ayaa markuu soo idlaaday waxaa si wada jir ah saxaafaddu ula hadlay Nicholas Haysom iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay ka wada hadleen Nicholas Haysom sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelinta ugu dayn lahayd deegaanada Galmuduga iyo sidii UN-ka xarun ay uga furan lahaayeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeba.
Celinaynaa maantay safarka ay noogu yimaadeen, wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ay nagu haysan waanu ka hadalnay, in nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay securitigooda la soo celiyana aad iyo aad baan uga xunahay. Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa la isla arki doonaa.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo madaxda maamulka Galmudug islamarkaana uu kala hadlo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada.
President Haaf on the challenges facing the country and in particular the region of Galmudug. We had an opportunity to discuss in particular the tensions between the federal member states and the federal government and ways and means of reducing those tensions so that Somali institutions and levels of government can work together to find a solution to Somalia's problems and to achieve peace and prosperity and stability in this country. We also had an opportunity to discuss the divisions within Galmudug administration, to exchange views on the source of that division and the nature of it, and to get the President's advice and wisdom on these issues. Thank you very
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.